Sidii caadada ahayd, waxay u muuqataa in Israa'iil ay ku jisaartay dalka Maraykanka oo wax kasta siiyey, iyadoo haatan labada dal xaaladooda ay marayso meeshii ugu adkayd, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel uu u muuqdo inuu toos u aflagaadeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka sida weyn u taageera. Qaar ka mid ah cashuurbixiyaasha waaweyn iyo sidoo kale commentatorada dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka ayaa ka walaacay habdhaqanka foosha xun ee ra-iisul wasaaraha Israel, kaasoo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba uu muujinayo khaladaad aad u waaweyn oo masiiri ah oo ciduna aysan qaadan karin. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan Israel iyo Maraykanka oo qir iyo qir isku ah. Maraykanka iyo Israel waxay u egyihiin qir iyo qir isku yihiin haatan, tan iyo intii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka baxay inuu dagaalka weyn iska sii taageero, islamarkaana ay ku cururuqowday, xaaladuna ay ku adkaatay. Waxay u muuqataa inay xaaladdu marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu bixinayay hadallo iska soo dabadhaca. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu soo saaray saddex hadal oo dhammaantood nuxurkoodu uu yahay kuwo ka dhan ah dowladda Maraykanka, islamarkaana si toosa ugu tumaatinayo nidaamka madaxweyne Joe Biden, isagoo ku xamanaya islamarkaana sheegaya inuu dowladda dalka Israel uu kaga baxay dagaalka markay ugu xumeyd xaajadu. Si dadbana wuxuu u sheegay in dhammaan agabkii iyo tuulkii militari ay u baahnaayeen, si gaar ahaan ayuu rasaasta ka dhacda qoryaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, diyaaradaha iyo sawaariikhda qaarkood iyo bambooyinka ay tuurayaan, idilkood baa lagu cururuqaystay. Waxa uu ku yeedhay in siyaasadda dalka Maraykanka ee ku aadaneed Israa'iil in amnigeedu ay ka mid noqon doonto 50ka gobol ee dalka Maraykanka ee mararka qaarkood loo arki karayay gobolka 51aad aysan sax ahayn. Dhawaanihii ugu dambeeyey dadka Maraykanku waxa ay qir iyo qir isku ahaayeen dowladooda. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u eeg in saacadihii ugu dambeeyey uu dhageystay qaar ka mid ah codbixiyaasha Maraykanka oo iyagu diidan in dowladda dalka Maraykanku ay cashuurtooda ku bixiso laynta caruur iyo dumar ee markaasi u jira ku dhowaad ilaa iyo 13,000 oo mayl meel Maraykanka ka baxsan, 13,000 oo kilomitir meel Maraykanka ka baxsan. Waxayna qaarkood ku tilmaameen inay taas tahay gebi ahaanba arrin aan ciduna asmaci karin, qaadan karin, ismarkaana yeeli karin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sii wadaa hadallo u eg caadifad iyo kicin, iyadoo sidoo kalena uu kaga ayaansanayo sida muuqata ayaa layidhi xilligan doorashada dalweynaha Maraykanka uu ku jiro. Israel Netanyahu ra-iisul wasaarihiisa hadalkii ugu dambeeyey ee uu maanta sheegay waxa uu ku tilmaamay in uu markii ugu horreysay uu qeyb yar uun ka ogol yahay waxa uu ugu yeedhay heshiis dhex mara isaga iyo Xamaas, taasoo lagu soo daynayo ama lagu fududeynayo ayuu yihi qaar ka mid ah dadka la haysto ee gacanta ku jira Israa'iil in la soo daayo xataa haddaan idilkood la helaynin. Waxa uu markii u horreysay u muuqdaa inuu ka tanaasulay qaar ka mid ah muwaadiniintiisa oo nool oo uu leeyahay waxaan ka doorbidayaa dagaalka iskasii daba dheeraada. Qaar ka mid ah dadka haddaba aadka u yaqaana siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in ujeedada uu ka leeyahay dagaalku inuu daba dheeraado ay ku jirto ayaa layidhi badbaadadiisa dhinaca siyaasadda, waxa loo yaqaano political survivalkiisa, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuusan asagu siyaasad ahaan uu meyd yahay, maalinta uu dagaalku istaagana maalinta ku xigta laga tuuri doono jagada, islamarkaana xabsi gudhada loo dhigi doono. Haatan waxaa sugaya laba xabsi oo kala duwan. Mid waa maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, International Criminal Court, taasoo goortii horeysay isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant u soo goysay in islamarkaana sheegtay inay soo qabanayso. Ta labaadna waa maxkamad kale oo gudaha Israel ku sugaysa oo laba dacwadood oo midna horey ay u jirtay oo ahayd dhinaca waxisdabamarinta ama corruptionka, iyo mid kale oo haatan kusoo korodhay oo ku saabsan wax loo arki karayo ayaa layidhi gebi ahaanba qadiyaad dhowra oo ay samaysay saacadihii ugu dambeeyey, oo ahaa ayaa la yidhi dembiyadii la galay ilaa iyo Oktoobar, oo ay ka mid tahay in la khiyaaneeyey qaranka Israa'iil iyo in xogta uu ogaa qayb ka mid ah markii loo sheegay warwareynta iyo xogahaadka waaweyn. Tani waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto ayaa layidhi masiibo aad iyo aad u weyn oo isaga kusoo socota, wuxuuna u arkaa meel uu ku gamba karo oo gabaad ka dhigan karo baa layidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dagaalka iska sii soconaya. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu maanta u sheegay TV-ga loo yaqaano Channel 14 oo ilaa iyo maalintii Axadda ahayd qayb qayb usoo daynayay barnaamij uu ka duubay isla maalintii Axadda ahayd, ayaa waxa uu yidhi markay noqoto dagaalka Xamaas waxaan rabaa inuu iska sii socdo. Wuxuuna yidhi taliska Xamaas ee ka jira Qasa waxaan rabaa inaan xidida siibo. Goortii horeysay ayaa nin walba u sheegay inay taasi macquul ahayn. Qaar ka mid a dadka dagaalka ku jira uu ka mid yahay Daniel Hagari ayaa mar hore ku tilmaamay waali iyo in ciid indhaha laga gelinayo shacabka haddii lagu fekero in Xamaas la xasuuqi karo oo meesha laga saari karo. Waxayna ku tilmaameen taasi riyo maalmeed aan la hurdin weliba, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taasi aysan ahayn wax macquul ka ah marxaladda gudaha ee Qase ka jirta.
Marxaladda gudaha ee Qasa qofka sawiri karaa waxa weeye in lagu soo koobo oo keliya dadka jooga Qasa oo dhan inay taabacsan yihiin Xamaas, islamarkaana ay yihiin dhammaantood Xamaasiyiin. Dhammaan ragga huqaadka ah oo dhan si uun ayay Xamaas ugula jiraan, qeybna uga yihiin. Taa macnaheedu Israa'iil ma waxay dhammeyn kartaa 2.5 milyan halkaasi ku dhaqan? Taasina waa midaan macquulahay. Sidoo kale Israa'iil ma waxay qabsan kartaa islamarkaana xukumi kartaa Qasa iyadoo maamul iyo kala dambeyn u sameyn karta? Taasina xataa waa calacaltiba ka soo baxeen oo ilaa iyo hadda iyadoo dhammaan magaaladii 50% in ka badan burburisay, daantii ay ka koobneed ka gees ka geesna u galaabaxday, haddana guri kasta iyo meel kastoo burbursan waxaa kaga soo baxaya lagaga soo ridayaana rasaas. Mararka qaarkoodna waxay ku fekeraan waxa la dagaalamaya inay yihiin dad markaasi hereer aakhiraad. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay jallaafeenaysay markay noqoto dagaalka ka dhanka, ayuu yidhi, Xamaas. Waxa uu u egyahay, ayuu yidhi, mid aan gebi ahaanba ku dhammaanaynin sida ciyaar ciyaarta ah. Hase yeeshee mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inay waali tahay. Hadalka Netanyahu wuxuu sidoo kale meelka dhac aad u weyn ku yahay sida loo arki karayo, ayaa layidhi, wax lagu tilmaamay qorshayaal dhowra oo ay ka mid tahay wixii uu sheegay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken wuxuu u egyahay hadeerta nin fashilan. Haddiiba Netanyahu oo uu dhowaan markii uu shirkiisa ka soo baxay toddobaadkii hore ee uu booqashada ku joogay magaalada Tel Aviv uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay dhammaan aqbalaadda xabad joojinta madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray iyo qorshayaasheeda, gaar ahaan wejiyada kala dadamiya rabaraabaha, kuwaasoo qorshe ilaa qorshe lagu sii sugayo. Waxaana u egtay warka ra'iisul wasaare, warka wasiirka koobaad ee dalka uu sheegay in gebi ahaanba uu dalow ka tuuray Netanyahu. Marka si kale loo dhigo, Netanyahu waxa uu ciriiri gelinaya Israa'iil lafteeda, waayo Israa'iil hadeerta waxay haysataa dooq aad u yar markay noqoto cilaaqaadka wadamada caalamka ay la leedahay. Dalalka reer Yurub badankoodii waxay joojiyeen hubka, marka laga reebo dalalka Jarmalka iyo weliba Ingiriiska iyo Faransiiska oo ugu dambeeyena wuu joojiyey, halka la sheegay in dalka Jarmalkuna uu ula booca ugu tukumayo. Laakiin Ingiriiska oo isagu ah kuwii abuuray ee eel kaba dhigay masiibadana qoorta u geliyey dadka reer Falastiin muddada 100-ka sannadood ayaa weli ka gabangaabsanaya inuu taasi sameeyo. Waxayna ku xidhan tahay, ayaa liyi, doorashada soo socota oo iyaduna ay door weyn ka ciyaarayso halka ay noqon doonto. Inkastoo labada xisbiya ku tartamaya la sheegay inay isku mowqif dhow yihiin markay noqoto inay ilaaliyaan waxay ugu yeedheen markaasi legacyga weyn ee gumaystayaasha Ingiriiska awoowayaashood ay halkaas ka dhigeen, oo ahayd in lagu sii hayo siyaasadda ah in la taageero Israa'iil, haddana weli waxaa cad inay saameyn xoogan oo taban iyo mid togan ay yeelan doonto, gaar ahaan dhinaca maxkamadaha iyo dhinaca cashuur bixiyaasha. Qaarkood la sheegay inay beryihii ugu dambeeyay xitaa laga yaabo inay bilaabaanba inay cashuurta diidaan ama ay cashuurahooda qariyaan, taasoo aan lagu aqoonin dhaqankaasi dadka caddaanka. Dadka caddaanka ee dalalka qarbiga ku dhaqan inta badan ma qariyaan, ayaa la yidhi, gaar ahaan dadka ordinaryga, dadka iska caadiga ahi, dhaqaalahooda ay sameeyaan ama cashuurahooda, waxayna dowladooda si daacada u siiyaan cashuurtooda. Balse beryihii ugu dambeeyey ayaa waxaa bilaabatay isweydiin ku saabsan sababta ay lacagta u bixinayaan ee haddana aan loo maqlaynin, cashuurtana looga googasanayo jeeg kasta oo qofku uu soo shaqaysto toddobaadkii. Isku soo wada duuduub, Israa'iil hadeerta waxay u eeg tahay inay dhabada saartay go'doonkii ugu dambeeyey. Go'doonkani waa mid aad iyo aad u ballaaran, waana mid noqon kara, ayaa layidhi, mid masiiri ah. Si kale marka loo dhigo, Israa'iil waxay marba mar ka dambaysa usii muuqataa, ayaa layidhi, mid caalamka intiisa kale oo dhan keliya inay ka go'day aysan xaaladeedu ahayn, laakiin xaaladeedu ay tahay, ayaa layidhi, mid ay si weyn ugu lumisay xataa saaxiibkii ugu weynaa ee ay dadka Maraykanku, ay dadka Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, oo ah Maraykanka. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu ku sifeeyey Israa'iil, xataa dadka qaarkood hadday u maleeyaan gobolka 51aad, inaysan khaldanayn. Qofka fila in ama yidhaahda oo ma gobolka 51aad ee dalka Maraykanka markaa sidan loo taageerayo, wax walbana loo siinayo, habeensanin. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku daalay inuu dadkiisa ka dhaadhiciyo iyo weliba mas-uuliyiintiisa saas oo kale.